Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay dadka ammaanad mataqaanaa qabiiladooda ay kasoo jeedaan ee aada u faaniya. Maantana markaan xanuunsaday een dhacay, cid waxay qabatay ma jirto. Ninkii ugu sokeeyey oo inaadeerkii ahaa oo Daahir Calasow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan nin fanaan ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymahayga u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn, aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay. Dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay kii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay kii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay kii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay kii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed no qabiil qabiil kaga quusta Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqa Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha iyo laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay allahaa. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay dadka ammaanad mataqaanaa qabiiladooda ay kasoo jeedaan ee aada u faaniya. Maantana markaan xanuunsaday een dhacay, cid waxay qabatay ma jirto. Ninkii ugu sokeeyey oo inaadeerkii ahaa oo Daahir Calasow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan nin fanaan ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymahayga u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn, aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay. Dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannima qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed no qabiil qabiil kaga quusta Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqa Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha iyo laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay allahaa. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay.